Xasan Sheekh waa cadowga ugu weyn ee dowladda iyo Soomaalidista maanta, iyadaa ugu weyn. 8 bilood baa u haray Xasan Sheekh. Asaaska Puntland dadkan waxay uga dhignayd wax kasta, noloshooda bay uga dhignayd. 27 sano ka hor gobolkan oo loo yaqaano Guuriwaa oo aan waxba ka jirin ayaa eber laga bilaabay. Wixii Xamar la geeyey ama Koonfur la geeyey oo soo dumay ayaa halka la isku yimi, iyadoo kab la lulayo, bir la laadlaadinayo ayaa halka la isku yimi. Eber baa laga bilaabay. Noloshaad aragteen ayaana maanta la sameeyey. Waa projectigii ama mashruucii ugu faa'iidada badnaa abid ee dadka reer Puntland ay samaystaan weeye. Waa lagu liibaanay, waa lagu dhismay, waa lagu dhaqmay, baraaraa laga helay. In la ilaashado ayaa loo baahan yahay, in la ilaashado ayaa loo baahan yahay. Raqaba waa ku raggeeda, maalinba dadkeedaa jooga. Maanta mas-uuliyaddu waxay saaran tahay jiilka cusub, idinka idin saaran tahay, jiilka caana kukorkaa baan dhahaa aniga ee dhallinyarada ah ee meeshaan ku dhashay ee ku barbaaray. Mas-uuliyaddu idinka idin saaran tahay, idinkaa la rabaa inaad ilaashataan. Puntland qof ma leh, xukuumad gaariina ma leh, dadka reer Puntland baa leh, iyagaa samaystay, waa mustaqbalkoodii iyo aayahooda. Halganku weli waa socdaa, waana dheer yahay. Maalinba meel bay joogtaa, maalinba meel baa laga dagaalamayaa. Himilooyinkii loo asaasay waxna waa la gaaray, waxna waa dhiman yihiin, laakiin waxaa la rabaa Puntland waarta. Waa lagu liibaanay, amni baa laga helay, adeeg baa laga helay, horumar baa laga helay, midni baa laga helay, waa lagu barwaaqumay, waa lagu nastay. In halgankaa lasii wadaa la rabaa. Halgankayna ku weyn maanta aynu gelaynaa, aynu ku jiraa, waa midkaan kula dagaalamaynaa cadowga buraha meel kastaba ha joogo, waana ka guulaysanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego dowladdii federaalka ahayd ee aan himiladeenna ku dhisnay ee asaaska u ahayn, aynu dhiig iyo dhacaan gelinay, ma aha maanta tii, maanta tii ma aha. Waxaa timi xukuumad dadka kala qaybinaysa, kicinaysa, qalalaasa abuuraysa, wixii loo igmadayna aan ka shaqaynaya. Xukuumadda Xasan Sheekh waa cadowga ugu weyn ee dowladda iyo Soomaalidista maanta, iyadaa ugu weyn. 8 bilood baa u haray Xasan Sheekh, waana ka soo doogaynaa. Ha la isku duubnaado, ha la wada jiro, guntigana ha la adkayso. Halka kuwaa leeyahay. Hambalyo wanaagsan, sanadguro wacan dhammaantiina waan salaamay.
Haddana wax meel lagu soo dhoodhoobay ama Xamar laga soo waadiriday oo dad ay wataan waddana ka leeyihiin oo isimadeedii iyo dhaqankeedii iyo taladeedii aan ka iman oo aan la maqlay codkooda iyo taladooda iyo waxa ay tahay kama shaqayn doonaan. Meesha ay ka shaqayn doonaan dee bal waa arkaynaa, oo ninkii dee ka dheer dadka iyo dalka iyo waxgaradka iyo degaanka haddii ha ka boodo. Dowladda Puntland weeye dhulkaas. Puntland dhulkeeda iyo dadkeeda dastuurka ayay ku dhisan yihiin, iyagoo midaysan bay wada dhisteen. In lagu xadgudbo haddana dadka ka shaqeynaya arrimahaas aysan ugu muuqan inay wax weyn faraa kula jiraan, ay laga yaabo qaarkood inay ugu muuqato inay wax fudud oo caadiya ay ka shaqeynayaan. Eedda ugu badanna ay leedahay dowladda federaalka oo waxaas ka shaqeynaysa. Inta garashadoodu siisay dadkii dhulkaa wada difaacanay oo isku ehelka ah oo isku degaanka ah oo isku dadka ah in layska horkeeno oo laysku xurbiyona, iyagana dee garashadaas inta garatay oo dhowrtay oo xurmaysay oo aragtiya cadcad ka qaadatayna waa ku mahadsan yihiin. Gobolka Sanaag iyo Highland oo Puntland buu ka mid yahay. Waad aragteen gobolkaasu taariikh gaara buu leeyahay, wax meel looga soo waarido weligii ma yeelin. Ingiriis oo xoog weyne iyo gumayste ahaa buu diiday. Aada ogtiin isimadooda in dibadda lagu xiray. Kuwo kaleoo qoryo sidan jiray oo waaga waxyaaba kale ka shaqayn jiruu diiday, kuwo ka dambeeyey buu diiday. Haddana wax meel lagu soo dhoodhoobay ama Xamar laga soo waadiriday oo dad ay wataan waddana ka leeyihiin oo isimadeedii iyo dhaqankeedii iyo taladeedii aan ka iman oo aan la maqlay codkooda iyo taladooda iyo waxa ay tahay kama shaqayn doonaan. Meesha ay ka shaqayn doonaan dee bal waa arkaynaa, oo ninkii dee ka dheer dadka iyo dalka.
Iyo waxgaradka iyo degaanka haddii ha ka boodo, dowladda Puntland weeye dhulkaas. Dhulka oo dhan waa dowladda Puntland. Dowladda Puntland annagaa ku matala. Wixii adeega iyo wixii shaqo ah oo dalku leeyahay, mararka qaarkood tabasho iyo wax ka dhiman waa jiri karaan, laakiin dowladnimadeeda iyo salkooda khilaaf cusubna lama gelin karo. Inay ka shaqayso wax kalena lagama yaabo. Iyagaana go'aansaday. Dhaqankaan la shaqaynaynaa, waxgaradkaan la shaqaynaynaa, bulshadaan la shaqaynaynaa, hay'adaha dowladduna waajibkooda gudanayaan. Dadka Soomaaliyeed guud ahaantii waxaan ugu baaqayaa in midnimada la ilaaliyo, in la istixgeliyo, in arrin aragti kooban oo siyaasadeed laga leeyahay aanay dhibaato iyo khalkhal iyo dad isku dhaca iyo dad ku dhintay aanay sababin. Meel kastoo ay joogaan cadowga Soomaaliyeed oo argagixisada meel looga soo wada jeensado, loona midoobo sidii dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda loo ilaalin lahaa. Dowladnimada ama magaca dowladda federaalka ama dowladnimada Soomaaliyeed eed male. Dadka wada oo shaksiyadaynaya oo danaynaya oo qabiileynaya ayaa eedda leh. Iyadana waa laga gudbaya. Waa la yaqaanaa aragtiyo kooban oo la alifo oo dhibaato lagu geystaa, waqti kooban bay socdaan, mana si waaraan, waxaasayna la mid noqonaya. Waxaan rabaa guud ahaan dadka reer Puntland inaan u mahadnaqo, inaan midnimo iyo horumar u rajeeyo. Dhammaantiina aad iyo aad baa umahadsantiin. Waxaan leeyahay hambaliyo mar kale.
Waynu garab joognaa. Guurkana dhulkaanu dhignay, afar afar baa la isku guursanayaa. Gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa, gaar ahaan degmada Baran baan ka soo jeedaa. Calankaan calan ahayna Puntland uma ogoli gobolka Sanaag ee cagaarka badan. Wallaahi walaal, waan u taagnahay, dareenkayga lama koobi karo. Waad og tahay dhul badan inaan isla soo jiirnay si dareenkayga iyo aan u imaado barxadda Garowe ugu damaashaado xuskii ka sanad guuradii, inaan la dabaaldego shacabkayga, askartayda, dadkayga, fanaaniintayda, kulli inaan la damaashaado.
Waayahay Wardo, xusaskii hore oo la dhigi jiray iyo xuskan maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi horta xusaskan waa xus dadku madaxtooyada lagu dhigi jiray, laysma arki jirin, laakiin waa xus laysku soo wada baxay, dhallinyaro, waayeel, ciroole, barxaddi baa la wada taagan yahay, waa lays wada arkayaa. Waad aragtaa waxaa gaardinaya meesha fanaaniinteennii, shacabkii baa daawanaya. Dee waagii horena kaar baa lagu geli jiray, madaxtooya laysku jari jiray, ciidama isma arki jirin. Marka waxaan leeyahay xuskan xus ka fiican maan arag haddaan ka qayb galay, dhowr jeer baan kaga qayb galay.
Warda, deegaan ahaan waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna baryahan xiisad baa ka taagnayd. Dadkaaga maxaad ugu baaqaysa?
Annaga wixii naga tegey ma matelno. Anigu waxaan ahay gobolka Puntland, waa aniga calankii Puntland ku gaardiyaya, waa aniga barxadda ku damaashaadaya. Gobolka Sanaagna sida loo ogyahay waa gobol ka tirsan Puntland. Dee anigu waxyaabaha la sheeg sheegaya hadda ma garanayo.
Haddii ay dadkaas soo noqdaan oo ay maamul soo dhisteen, ma soo dhawaynaysaan? Maxaa odhanaysa?
Dee maamul yaa dhisa horta?
Qayb ka mid a dadka deegaankaa tegey.
Dee may, annaga maamulkayagi ma isimadaydi ma ay tegin. Gobolku isimo iyo buu ka go'aa iyo garaado, midna ma tegin. Marka gobolka annaga wiil yaroo boorsaalka kala tegey ma matalo gobolka. Marka waxaan leenahay calanka Puntland ha sarreeyo, ciidamadeena Puntland ee noogu jira daafaca aan ku gameyno, ku seexanayno, ee ka dagaalamaya Calmiskeed, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waynu garab joognaa. Guurkana dhulkaanu dhignay, afar afar baa la isku guursanayaa.
Ma hubtaa?
Waa gabdhaha afar afar baa loo guursanayaa, guurkii dhulkaanu dhignay.
Haye, ma ku jirtaa adu?
Aad baan ugu jiraa, wanaaba ugu horreeye waka.
Adu ninkaa hadda afar xaba ma u ogolaan lahay, afar naagood?
Haa, ninkayga afar nin waa ugu ogolaan lahaa. Dee nin barxadda Garowe jiifa ma rabe, nin Calmiskeed ka soo dagaalamay. Afarta, haa, afarta qori uu ridi lahaa.
Warda, laakiin dumarku hadalka afka un bay ka yidhahdaan, kama dhabeeyaan.
Haddee dumarku wixii la gorgorin lahaa baan balawaayin, dadkaan raggaan ba lahayn baan u malaynayaa. Marka waka dumarku aad bay guurka dhulka u dhigeen. Gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa, gaar ahaan degmada Baran baan ka soo jeedaa. Calankaan calan ahayna Puntland uma ogoli gobolka Sanaag ee cagaarka badan. Madaxweyne aan ahayn Siciid Cabdulaahi Danina uma ogolin.
Dee wax iska jirta, waa iska taqaanaa dad boorso qaato, dadkii boorsooyinka qaadanaya baa qaatay, laakiin aniga calankaas baa imara. Sanad guuradiina waa lagu dhigay. De waa kaa.
Marka dadka aad leedahay calan bay qaateen, siyaasiyiin bay soo ahaayeen, Puntland xilal bay ka soo qabteen, miyaad u diidanta?
Dee waxaa dad duday bay ilo eg tahay aniga. Qoladaas soo dhaweeyeyna waxay u eg tahay qolo masayrsan. Waddanku wuxuu leeyahay dastuur, kala dambayn. Puntland harti baa wada dhistay. Hartidu in shir jaraa'id layskugu yeero, odayaal ka qayb galaan. Dee waxaan ciyaallo iyo meel aadaysaa, wallaahi waa dhibaato. Puntland baan deeqda gobolka Sanaag haddaan ka soo jeedno, waqooyi bari iyo dhii Jabuuti calamadeeda iyo anigu maba fahmayaba, maba soo laabanayaan. Qaybta gobolka Sool aaday oo ka tirsan gobolka Sanaag calaamad cas baa la saaray. Maalintay soo noqdaan annaga dhigcabayaal bay noola yihiinoo maxkamadday saaran yihiin.
Dadka shacabka inay dadka wax la dhistaan oo ay dadka wax la qaybsadaan oo deegaano dhistaan oo maamul goboleed cusub dhistaan ma diidanta?
May, aniga Puntland baa wax la dhistay. Anuguma sagaal lugu baan leeyahay. Gobolka Puntland baa wax la dhistay, isagaana ku soo hor jiraa. Laba qaawan isma qaado. Marka waxaan leeyahay calankan aan ku hoos jirna, anagu calan kale ma baahniyin.
Warda haddii xaggaa looga yeedho layaa xil baa la siinaya, armaad tagtaa xaggaa?
Dama naftan khiyaal u sheegaa mise wax cad baan arkaa? Anugu inaan halkaa maamulno ool maamulna layska arkayn waa la arkaa. Marka tanaan ku kalsoonahay, calankaygaan harsanayaa waka.